Waa hagaag, subax wanaagsan. Sidaad dhammaantiin ka warqabtaan, saacadihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal, kuwaas oo loo geystay dad shacaba oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Qaarkood waxay ahaayeen darawallada bajaajka, halka dadka kalena ay ahaayeen arday iyo sidoo kale dad kale oo shacaba. Ku dhawaad dad gaaraya ilaa iyo 10 qof ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo mas-uul ka ah dadkaas shacabka ah ee xaqdarada lagu dilayo ilaa iyo hadda kama aysan tacsiyeynin, islamarkaana jawaab cad kama bixinin dilalka bareerka ah ee ciidanka dowladda ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Xasan Sheekh, si aad dhammaantiin ogtihiin, waxay dhisan tahay ama ay jirtaa muddo ka yar hal sano. Durbana waxaa soo baxay fashil dhinaca ammaanka ah, iyadoo ciidanka dowladda ay si bareera maalin walba u toogtaan dad shacaba oon waxba galabsan magaalada bartankeeda. Magaalada Muqdisho dadka ku nool waa dad siyaabo kala duwan dhibaato ula kulma. Dhibaato waxay kala kulmayaan kooxaha xagjiriinta ah ee Al-Shabaab, oo iyana maalin walba shacab Soomaaliyeed dhibaato u geysta ama dila ama qarxiya. Waxaa taasi ugu sii darsantay ciidankii dowladda ee loogu talagalay in shacabkaas ay difaacaan ayaa iyana siyaabo kala duwan maalin walba qof shacaba ugu dilaya magaalada gudaheeda. Gobolka Banaadir oo kale, oo ah meesha dhibaatada ugu badan ay ka dhacayso, nin la yiraahdo Madaalo, nin la yiraahdaan Madaale ayaa mas-uul ka ah. Soomaalidu waa dad aqli badan oo sarbeebta ku wanaagsan. Qof foolxun bay waxu bixinayaan qurux ku dhiigle. Qof wax un si ka yahay baa laga yaabaa in hadal bilaa cagsiya magac looga dhigo. Ninkan waxaa la yihahdaa Madaale, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waaba nin daalanba, sidiisuu u daalanya. Ma oga mas-uuliyaddu hayo, ma oga xilka saaran. Qof damiirla ma aha miya? Mas-uul Soomaaliyeed ma aha miya? Magaaladii uu mas-uulka ka ahaa baa in saacadihii ugu dambeysay ammaankeedu faraha ka baxay, ciidanka dowladda ay shacabka laynayaan oo xasuuqayaan. Ilaa iyo haddana kama uusan hadlin, isla markaana tallaabo cad oo wax looga qabanayo ilaa hadda lagama hayo. Madaxweynihii Soomaaliya ee isna dadkan mas-uulka ka ahaa, oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalka, isna waa safar oo saaka qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waddooyinkeeda u xiran oo Kismaayo u jeedaa. Magaaladii uu mas-uulka ka ahaa ee madaxweynaha ka ahaa, saacadihii lasoo dhaafay dad shacaba baa siyaabo kala duwan loogu dilay. Waalidiintoodii baa oynaya oo warbaahinta taagan. Qaar baa caawa guryahoodii murugo la jiifa, qaar baa meydad u yaalaan, qaar baa tacsi u taalla. Runtii waa arrin aada looga xumaado dhibaatada ee dhinaca amniga ah ee magaalada Muqdisho ka jirta. Dowladda Xasan Sheekh muddo hal sano ka yar bay joogtaa. Durbo waxaa muuqda fashil amni, iyadoo dowladdu ay ku fashilantay inay wax ka qabato ammaanka magaalada Muqdisho. Dadka dhaliila Xasan Sheekh waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin jiljilicsan. Durbana way soo baxaysaa tiiba. Dowladdii oo dhanba waxay isku bedeshayba kambani. Garoonkii ninaa loo xiray, visa Kenya nina laskaga xiray, Allahu mustacaan. Shidaalka waa kii maalin dhaweed garoonka laisku haystay oo isna khataata ay ka taagneyd. Meesha nin walba uu iska xirtay. Anigana hadda codsiga inaan geysto aan dhaho sonkorta degmada Kaxda tagto dhan anigaa lii xiro. Sokor aan ani geynin Kaxda ma tegeyso. Codsigaan gudbisana Xas Sheekha u tagaa, waxaa la adeerow, sokorta degmada Kaxda la geeyo dhan ii xir, sababtoo nin walba meel buu iska xirtay. Dadkaas aad arkaysid, midna jaadka xidhay, midna visa Kenya iska xidhay, midna shidaalka iska xidhay, waa dad hunguri ku mashquulsanba. Maba u jeedaan mas-uuliyadda ay qaadeen iyo dhibaatada haysata shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Runtii waa wax aada looga xumaado in maalin walba dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan dhiigooda si sharci darraa lagu daadiyo, isla markaana lagu dilo magaaladoodii. Dadkii dadkan mas-uulka ka ahaa ee mas-uuliyadda qaadayna aysan waxba ka qaban. Haddaba daawade, aan kugu soo laabta adiga, sideed u aragtaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho? Markaasa samaysa isbarbardhig dowladda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay ee hadda waddanka ka talisa iyo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tee ku wanaagsan dhinaca amniga? Aragtidaada inoogu soo qor qaybta commentiga.